Allah idin dhowro. Tallaabada soo qaadeena miisaankiina xasanaadka Allah ka yeelo. In badan oo waxaan ogahay gabdhaheenna ah ma aanay guursanin, guur iyo guri barakaysanna Allah idin siiyo. Ilaahay waxaan ka baryey inta xaasaska ah raggeenna waa nala kari la'yahay baryahani, Allah idin jafjafo. Odayaalka Allah idin jafjafo, kuwa madaxa idiin saaranna Allah idinkaga yeelo, indhaha hortooda idin jooga Allah idinkaga dhiga. Wakhtigan oo kale roobaadka ah, martidu badan tahay, khayrka laga shaqaynayo, ducada waa la aqbalaa. Aamin dhaha. Anigu waa idin ducaynayaa maanta. Guryaha Allah idin barakeeyo, guryaha Allah idin barakeeyo, ragga Allah idin barakeeyo, boqorro Allah idinkaga yeelo, kuwa mas-uuliyiinana Allah idinkaga dhigo. Gabar walba oo aanan guursanin guri barakaysan iyo guur barakaysan Allaha siiyo. Inta guursatay aan ubad dhalinna ubad saalixa Allaha siiyo. Inta inoo joogtaana baariyaal uurkeena qaboojiyo, quratu cayna ina farxad geliya Allah inooga yeelo. Inta laga maqan yahay Allaha soo ururiyo, inta xiranna Allaha soo daayo. Gacan bini aadan way xun tahay, Allah inaga koriyo. Bini aadan waxaan uga maaranna Allah ina siiyo. Ilaahay waxaan ka barinay mar walba dadka iyo deegaanka aanu la noolahay Allah nagu asturo, ceebteena Allah asturo, qalbiyada Allah inoo xaaro, inta xanuunsan Allah caafiyo, korkeenna iyo uurkeenna Allah inoo caafiyo, dhiiggii dhacanka Allah inoo caafiyo, hilbaha, lafaha, seedaha, maqaarka, xididada, dhuuxa iyo maskaxda Allah inoo caafiyo. Gabdho badan baa dhacaya, suuxaya oo maaragtayay wax istaabanayaan. Ilaahay waxaan ka baryay sugnaansha Allah siiyo, caafimaad buuxa Allah siiyo, inta laga xanuunsan yahana Allah caafiyo. Walaalkeen Doctor Cali Maxamed Saalax wanaagga faraha badan ee uu sheegayay, weliba iyo faa'iidada uu inoo sheegayay ee ah waxa inaga gudbaya ee ummadda kale anfacaya, khayrkii faraha badnaa. Runtii waxaa la rabo in ay ka qayb qaataan khayrkaa iska iman maya waa idinka, khaasatan waa haweenka. Dadkan intooda badan iskuma kayn in sheegin, waxay inooga yimaadeen Yurub. Waxa halkaa ka soo waday waa dhib xagga ay ku arkeen oo ay rabaan inay nala wadaagaan. Dadka ugu wanaagsan ee lala wadaagayaana waa idinka weeyaan, maxaa yeelay bannaankaad ka tihiin, laakiin dadka ku dhex jira waxaa uga wanaagsan dadka bannaanka ah. Waadna garanaysaan siduu inoo sheegay sheekha, waxa khuluqda, yacni dadka kula dhaqan dhaqan wanaagsan, dhaqanka wanaagsan ama xusnul khuluqa ma aha waxa adiga keliya kugu eg, ee waa waxa adiga kaa gudbaaya ee dadka kale u gudbaaya waayo. Anigu mawduucayga waa in aad cafisid walaalka marka aad awood u leedahay inaad ka aarsatid. Waxayna ka mid tahay runtii cafiska lafsadiisu waxay ka mid tahay xusnulkhuluq. Qof walbaana ma yeelan karo xusnulkhuluqan cafiga ah cinda alqudra inuu Ilaahay ku xoojiyo maahane. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Yacni qof Ilaahay dee sabir ku irsaaqay, dulqaad, iyo qof aakhiro nasiib weyn ku leh. Waxaa raggan aad arkaysaane culimada ah ee walaalihiina ah, waalidiintiina ah, asxaabtiina ah, aada jeceshihiin, maanta halkan keenay, ka soo kaxeeyey Yurub, waa dhiilo jirto weeyaan, waa dhib jiro weeyaan, oo dadkiina xataa ka soo guuray Yurub gadaashiin yimid waaye. Waa wax in laisu kaashada loo baahan yahay. Wax hal qof iyo jeebkiisa wax uu ka bixin kara maleh. Ma aha hadal keliyana wax ma taraaya. Waxay u baahan yihiin runtii ragga xagga jira, ciyaalkeenii oo dhan baa xagga jira, hooyooyinkii waa laga soo kaxayn laayahay. Waxa soo guuray ee halkan yimid waa 30% meelaha, 70-ka kale xaggaasay nooga maqan yihiin. Raggaa iyo ubadka iyo hooyooyinka ummaddeena badbaaday u baahan yihiin. Badbaadadana waxay uga baahan yihiin runtii qayb baad ka tihiin. Weliba Alla waa ku ina dhahaya watacaawanuu cala albiri waataqwa. Biriga, wanaagga, cabsida Alle, biriga laisku kaalmaysanaya waa dadkaas sidii loo tawjiihin lahaa, sidii rag loogu heli lahaa.
Weliba rag tababaran, seminaaro loo furo, maraakiz loo furo. Masaajidadii way bateen, laakiin maraakiz tacliimiyo diini ah raggaa in meel lagu ururiyo, xataa dadka dhibaatada wadee dalalkaa degan in lafsadooda sidii qalbigooda loo bedeli lahaa, ilaa xumidii iyagaa wada. Xabiibkeenana waa ogsoontihiin, sal Allahu alayh wasalam, meel ma degan ilaa markas buu furi jiray laguna cibaadaysto, dadkana wax lagu baro, ummadda la socotaana lagu badbaadiyo. Waa dhaqanka runtii Ilaahay adduunkan uu ku badbaadiyey. Maanta haddaanay Islii iyo Nairobi culimmadu intay u kacaan maraakiistan faraha badan aanay furi lahayn, wallaahi sidoodoo kalea meelaha aan maaragtay derbi derbi nolosha aan ka dhici lahayn. Waxa mar walba diintan u taagan waa idinka, khaasatan waa dumarka. Waxaa marka culimada aad arkaysaan maanta ay u yimaadeen waa in ay idinka helaan support, inay idinka helaan, inay idinka helaan taageero, inay idinka helaan fikir, inay idinka helaan mabda, inay idinka helaan, inay gacan idinka helaan, jeeb inay idinka helaan. Ha qofkii wax ku darsanaya aaraa, qofkii fikrad ku darsanaya, qofkii xoog ku darsanaya, qofkii khayr iyo lacag ku darsanaya, mar walba waa loo baahan yahay. Waana khuluq xasana runtii. Dhaqanka ugu wanaagsan ee xabiibkeenu lahaa sala Allahu calayhi wasalam waxay ahayd meesha marka uu tago inuu noqdo kalghayth, meel markuu tago matarkaasoo kale inuu noqdo, yacni roobkaa. Waxaad garanaysaan dhulka markuu abaar yahay, UN iyo beesha caalamkii, NGO-yadii iyo ceelal yaroo ay wax ay tarayaan male. Laakiin eeg, hal mar oo cirka intuu isxiro, daruur Ilaahay uu soo ururiyo oo uu do-o, ayaa dhulkii iyo dadkii iyo baadkii iyo xoolihii iyo halaqii wax walba ay ku badbaadayaan. Marka kalkhayf buu ahaa xabiib salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Innagana inaynu sidaa noqonno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka runtii culimada qaar baa iga dambayn doona ee waxaan rabaa hal qiso yar inaan idinla wadaago oo ah dhaqankaa wanaagsan. Salafkeeni saalixa nin baa wuxuu safar la galay nin kale. Ninka kale marka wuu ka soo horjeedaa, dhaqankiisu waa xun yahay, waa suu'ul khuluq. Intii safarka markaasay isbarteen, safarka intii ay wada socdeen ayaa wuxuu u adkaysan waayey ninkan salafiga saalixee dhaqanka wanaagsan ninkan macaamaladiisa xun. Yacni ninkan hal hadal haddii la yidhaahdo wuu xanaaqa, xanaaqiisa faraha badan, hadalkiisaas qallafsan, waa suu'ul khuluq, hadalkii qallafsan, suu dhanniga, yacni tuhunka uu dadka tuhmayo, yacni sheeko xumadiisa, xanta uu dadka xamanayo, waxyaabo fara badan ayuu. Markaasaa waxay ka gaadhay ninkii salafka ahaa: Ilaahow ninkan safarkiisa kaasoo dhammee oo meeshuu rabay Ilaahow bal si nabada uun idinku gaarsiiye. Aad buu ugu dulqaatay safarkii. Dulqaadashadana waa qeyb ka mid a xusnulkhuluq. Laakiin ninkan dhaqankiisii oo dhan baa xun, wuu u adkaysan waayey. Mar allaaliyo markay meeshii la rabi yimid oo ay kala tegayeen, aad buu u farxay runtii. Laakiin markay intay hab isi siiyeen, ishagareeyeen oo ay kala tageen, ayaa ninkii salafku saalixa ahaa wuxuu sameeyey oohin buu la dhacay. Dadkii kale la yidhi, waxay u maleeyeen kala tagga ay kala tegayaan inuu saaxiibkii uu u ooynayo oo uu ka xun yahay. Waxaa la yidhi: Niyow, maxaa kaa oohisiinaya? Wallaahi tegidda uu iga tegay, wallaahi inaanan la ooyeynin, ee raxmatan liciyaalihi ayaan u ooynayaa, ciyaalkiisaan u naxsanahay iyo ninkan meesha uu tegi doono iyo islaanta uu qabaan wallaahi ka ooynaya u naxsanahay. Waxaan ka naxsanahay siduu jaarkiisa ula macaamili doono. Waxaan ka oynayaa ilmaha yaryar ee guriga ku sugaaya aabbaa safar ka imanaya siduu ula macaamilayo, xaaskiisii wanaagsanee siduu ula macaamilayo. Wallaahi maxaa yeelay kuwaas waa kuwii wax ku lahaa, waa kuwii sugayey gacantiisa sugayey, waa kuwii hadalkiisa sugayey, noloshiisa sugayey, kuwii hoos yaalay ayaan wallaahi u naxsanahay. Maxaa yeelay anoonan waxba ka rabin oo laga yaabay safarka xataa inaan aniga wax siinayay oo aan jeebkaygii bixinayay ayaan la dhaqmi waayey, isagoo i hoos joogaan la dhaqmi waayey, kuwii hoos joogay bal ka warrama. Walow kunta fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Xabiibka waxaa la yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh facfu canhum, waxaa la yidhi wastakfir lahum, waxaa la yidhi washaawirhum fi lamri.
Intoo dhan waa xusnulkhuluq. Cafi baa la yiri, wuuna awoodaayo ogow, wuxuu awoodaa inuu ka aarsado. Waa dadkii reer Qureysheed ee ka soo saaray tobanka maaragtayy 13-ka sano uu waxbarayey. Waa 13 sano oo uu rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam Maka uu joogay, oo uu weliba adduunyadoodii uu barayey, oo aakhiradoodii uu barayey, Moxamedul Amiin ilaa ay ka dhahaan, wax walbuu u sameeyey. Waxaa uga sii horreysay 40 sano oo aan Islaam jirin oo adduunyadooda uu dhisayey, oo ay ammaanada ay agtiisa ku ilaasha. Markay safrayaan xoolaha isagay u keeni jireen, dahabka iyo lacaga, oo ay noo ilaali dhihi jiray. Markay isdagaalaan isagaa sulax samayn jiray. Waalid buu u ahaa, wiil buu u ahaa. Waa 40 sano. 13 sanona reer Qureysheed wuxuu dhisi jiray ilaahoodii, aakhiradoodii toosinayay. Markii uu ka soo tegey ee Madiine uu yimid, 10-kii sano haddana way dhibayeenoo dagaal bay ula joogeen. Ma khayr bay u sameeyeen? Maya. Waxaa markii awood uu yeeshay, ciidamo 10,000 ka badan uu diyaariyey oo uu damcay inuu Maka xoreeyana, waxaa la yidhi: "Facfu canhum wastakfir lahum." Kuwan iska cafi baa la yidhi, ha ka aarsanin. Maxaa yeelay, maxaa la barayaa? Waxaa la barayaa dhaqanka wanaagsan. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Tusaalaha idin noqda dad yahow, marka aad awoodda leedahay in aad cafisid oo aadan aarsanin. Waa dhaqanka xabiibka aynu ka dhexleen, waa waxa maanta aynu maaragtay aynu promote garaynayno. Weliba cafi keliya maahane, markaad adigu cafisid oodan ka aarsanin, haddana Ilaahay u bari. Ilaa Ilaahayna dembi buu ka galay, kaaga keliya ma ah inaad dembi dhaaf. Ilaahow, qofkaas wuu idulmay, walaashay way idulmisay, Ilaahow, Ilaahow dembigeeda dhaaf, qalbigeeda nadiifi, Ilaahow toosi. Eeg, naxariistaasaa lagaa rabaa. Oo waxaa xabiibka loogu soo ururayey hooyo iyo ka daran uu u noqday. Ilaahay naxariista uu wadeeca yeelay, cafi. Kadibna waxaa la yidhi la tasho. Marka dadku waxay wada hadli karaan, ay wada xiriiri karaan, midoobi karaan marka intay iscafiyaan, Ilaahay isu baryaan, xiqdiga xasadka iska saaraan. Allah idin barakeeyo mar walba, Allah idin barakeeyo. Gabdhayahow, khayrkaas wadaadada ay sheegayaan ee faraha badan iyo dadkaa maanta inoo baahan ee Yurub jooga ee meel walba daadsan, waxay u baahan yihiin waa idinka weeyaan. Waxay u baahan yihiin wadaadku uu idin sarbeebayay runtii waa si dadban oo khayrka nagala qayb qaata uu idin leeyahay. Soo diyaar uma ihdin inaad khayrkaas kala qayb qaadataan? Soo diyaar uma ihdin, gabdhayahow? Soo diyaar uma ihidin in dadka halkaa jooga ee runtii waxyaabo fara badan u baahan, ilaahoodii in lagu xiro u baahan? Maanta dacwada Yurub waxay taagan tahay waagii dacwa siriya xabiibka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi Khadiijo ay garab istaagtay. Wallahi maanta taasay u baahan tahay. Umuna Khadiija waad garanaysaan, waa hooyo tusaale ah, waa hooyadin, waa hooyo runtii ku dayasho mudan, inaad ku dayataana loo baahan yahay. Waa hooyada keliya ee xabiibkeenu sala Allahu calayhi wasalam uu ugu bishaareeyey bibeytin min qasab laa sakhaba fiihi walaa nasab. Allah, taasaa ugu filan. Jibriil ayaa Ilaahay soo diray, Muxamed baa loo soo mariyey sala Allahu calayhi wasalam. Iga gaarsii baa la yidhi, uguna bishaaree bibeytin min qasabin, radia Allahu canha, min qasabin laa sakhaba fiihi walaa nasab. Maxay ku mutaystay? Waa guri qasab ka samaysan, yacni lu'lu ama jawhar mujawaf ah oo aad iyo aad u weyn, oo uurka waxa ku jira bannaanka laga arkayo. Wax hore loo arkay ma leh, cid walba ay helaysaana ma leh. Laakiin guriga waasica ee lu'lu'a, jawharta dheeminkii luulkiiya maaragtay ka samaysan, maxaa loogu bishaariyay? Oo weliba waxaa la yidhi guriga waa camiran yahay, laa sakhaba fiihi walaa nasab. Yacni gurigaas wax buuq ah oo qayli ah oo la maqlayo male, waa guri haadi ah waaye, waana guri aan lagu daalaynin oo qofkii adduunka kusoo daalay uu ku nasanayo. Waa sooriyo meeshii ugu dambaysay. Yaa la siinayaa? Umuna Khadiija. Maxay ku mutaysatay marka? Waxay ku mutaysatay, dhahaan culimada, hadalkii uu Caaisha u sheegayay sala Allahu calayhi wasalam, ee uu markii xoogaha intay ka yaro maseertay umuna Khadiija ay xabiibka salawaatullahi wasalaamu caleyhi Maka markii la tegey oo ay ka yaabtay siduu Khadiija u sheeg sheegaya. Waa 11 sano ayaa laga joogaa geeridii Khadiijo markaa iyadaa. Markii sanadii sideedaad buu tagayaa xabiibka sala Allahu calayhi wasalam Maka.
Markaasaa waxaa leeyahay, xaggeen ku dejinaa rasuul Allow? Magaaladiina waa la islaamiyey, wufuud baa imanaysa. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaad gurigaagii ma ku dejinaa? Quraysh ma guri bay iiga tageen buu yidhi, sookay bililiqaysteen. Iiga dhisa xabaasha xaaskaygii hore, xabiibtaydii hore, gacalisadaydii, gabadhaan aadka u jeclaa, xabaasheeda agteeda teendha iiga dhisa. Yaa maqlaya hadalkaa? Yaa maqlaya? Waxaa maqlaysa Caaisha radi Allahu canha oo da'yar jirta, aada u da'yar, qurux badan, runtii qaali ah. Markaasaa dhagaheeday ku dhacayaan. Waxaa imanaya gabdho ayaa imanaya, yani da' ah oo waayeello ah. Markaasuu arkayaa waa 11 sano ka hor Khadiijo asxaabteedii, waa waayeelo. Intuu u kaca uu soo dhaweeyo shaalkiisa, intuu u dhiguu leeya fariisa. Khadiijo Caaisha way arkaysaa. Weliba waxay sii leedahay, waxaa laga yaabaa inuu intuu neef qalo uu yidhaahdaa, Caaishoy googo bac ku xir, kiilo kiilo yaad la siinayaa, Khadiijo asxaabteedii sii. Hawa weligeedna maanay arag. Waa qofta keliyay tiri aanan noloshaydii il saarin oo aan ka masayray. Gabdhihii yaryaraa ee da-da yaraa quruxdu badnaa ee Qureysheed iyo kuwii Yuhuud, wallaahi kama aanan masayrin. Yacni sidaa Khadiijo uga masayray, wallahi kuwaan inaanay ii taabanin. Markii dambe way ishayn weynaysaa. Waata ay leedahay islaantan dhabanadii cascas, yani da-da ah, qofka marka ilkaa uu ka dhammaadaa, carabna uu yahay, jirkiisu cad yahay, halkaa gudahay galaysaa, guduuday noqonaysaa. Yacni islaanta da-da weyn ee ba dhimatay, ya gabar yar oo ka khayr badan baa Ilaahay kuugu bedelay, waa sidee? Markaasuu leeyahy, wallaahi iiguma bedelin. Hadalkan xadiiskan usoo socdaa, wallaahi Khadiijo wax ka khayr badan Ilaahay iiguma bedelin. Ammaanteedii marka waxaa ka mid ah, dadka markay iga tageen ayay iyadu isoo dhowaysatay, markii lii fogeeyey isoo dhowaysatay, markii ay ibeeniyeen oo iga carareen ayay i rumaysay, markii xoolahoodii oo dhan ay igala tageen oo ay wax isiin waayeen garabkaygay istaagtay. Ganacsato taajiraday ahayd, xoolihii oo dhan dacwadii Ilaahay ayay siisay. Weliba wuxuu ku sii daray, ilmahoo dhanna iyadaa ii dhashay, cid kale xuma dhalin. Intaas hadduu khayrkeeda wadi lahaa waxay ahaan lahayd, yacni buwaag baa laga wada qori lahaa. Marka eeg, waa loo baahan yahay qofka in xaaskiisii hore ee da-da ahayd, qaxootiyada joogta, toban dhalka ah ee yacni lafii maqaar noqotay, inuu ammaano, ha taana inuu qariyo oo mid yaroo maaragtay qasqasi balaayo issoo marisay uu ammaano. Nafsadaydii baa tahay, ruuxdaydii gacaliso, indhaad ii saaran tahay, jacayl ba ima soo marin aan adiga wax kadaab beenaalo waay. Qofka xaaskiisii hore ammaana, tobanka u dhashay, waxaad ogaataa adigana gabar yahay inuu ku ammaanayo. Hadalkaas ragga waa igu inta badan waa igu eedeeyaan, laakiin waxaan ku faraxsanahay Sheekh Xasan Alwaajidi oo mar walba afartiis xaas runtii ku faanaya. Aniguba laakiin afaraan ohoo xabadaydaa hooyo ay siisay igu duceysay ayaa afartiiba u dhiganta, waa ku faana. Afarlayaalaan nahay annaga, soomaydaan garanin. Marka waa loo baahan yahay, soo ma garan. Marka Allah idin barakeeyo. Waqtigii runtii waa dheereeyey, intaan ma aan rabin inaan hadlo. Marka Umunaa Khadiija guriga waxay ku heshay wax kale ma aha, waa runtii jeebkeeday ku heshay. Eeg, niyadday u dhisi jirtay, way dhiirigelin jirtay, waa hadalkii. Waxay kaloo ku dartay xoolaheedii, jeebkeedii, wallaahi shilin inaanay la harin. Maxaa yeelay inta ay nooshahay wixii ay la baxday waa wax runtii ay bangi sii dhigatay. Marka Allah idin barakeeye. Hadalka gunaanadkiisa, ragna waa iga dambeeyaane, dadkaas waxay u baahan yihiin talo. Hadalkiina iyo fikraddiinana waa loo baahan yahay. Waad soo qoraysaan emailadii iyo waraaqihii, waxbaad kusoo runtii ugu diri doontaan hadba sida dadkaa loo badbaadin karo. Waxaa intaa ka weyn runtii waxaa loo baahan yahay waa jeebkiinana waa loo baahan yahay. Dadkaa qof walba inuu wax taro. Wixii maanta aad la baxdaan oo runtii waa wax Ilaahay idinkan idinku badbaadinayo, ubadkiinina uu ku badbaadinayo, oo weliba xaggaa marka la tagana dadkaas kalena uu ku badbaadinayo. Waana xusnu lkhuluqi. Aakhirana wallaahi harkeedaad harsanaysaan biidn Illahi tacaala. Dadkaas Ilaahay wuxuu ka thawaabiyey dadka ma aha gacanta ee waa qalbiga wanaagsan. Qof walbaa qalbiga arday baa tiin, waa ogahay, laakiin haddana qalbiga waxaad ku qabataan in aad dadkaas wax taraysaan. Intaas keliya Ilaahay idinka thawaabinayaa.
Gacantiinana Allah idiin barakeeyo, jeebkiinana Allah idiin barakeeyo. Ilaahay ha idin dhowro, Ilaahay ha idin dhowro. Wax walboo xun Allah idinka ilaaliyo, ilyaaf Allah idinka ilaaliyo. Mar labaadaan ku celinayaay, inta aanan guursanin guur xalaala Allah siiyo, inta guursatee raggooda Allah u jafjafo. Ubadka Ilaahay waxaan ka baryay baariyaal uurkiina qaboojiyo, quratucayna Allah idinkaga yeelo. Khayrkaa runtii aad u imaadeen, annagana aanu u nimid, meelo fog aan uga nimid. Insha Allahu Ilaahay wuu hirgelinayaa, qof walbaa qayb libaaxa ka qaato. Allaha idin dhowro, waan idinku tashanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.